Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo howlgalla ka dhana kooxda Shabaab ka wada koonfurta gobolka Mudug. Soomaaliya iyo Maraykanka oo ka wada hadlay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab. Dowladda Uganda oo shaaca ka qaaday in baaritaano lagu sameynayo diyaarada nuuca ciidamadu isticmaalaan oo dhowaan ku burburtay gudaha Soomaaliya. Qodobka dibadda ee warkeen aad ku daawan doontaana wuxuu yahay wiilow dhalay madaxweynaha waddanka Uganda oo sheegay inuusan tartan doorasho uusan la gelaynin madaxweynaha talada haya ee waddanka Uganda. Qodobada iyo waxyaabihii kale warkeena kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa howlgallo ka dhan ah kooxda Shabaab waxay ka wadaan deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa daraawiishta maamulka Galmudug iyo sidoo kaleeta dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley ayaa howlgallo ka dhanaa kooxda Shabaab waxay ka wadaan deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamadan ayaa xoogga saaraya dhaqdhaqaaqa guud ee markaasi ay ka wadaan deegaanadaasi, iyaga oo saldhigyo cusub markaasi ka dhigtay wadooyinka muhiimka ah ee isu socodka degmooyin ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudugga. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo kala duwan oo deegaanka ah, ciidamadan iskaashanaya ayaa helay xog ku saabsan dhaqdhaqaaq ay sameynayaan xubnaha kooxda Shabaab oo ka dhan ah, iyagoo markaasi si looga hortaga bilaabay inay howlgallo ay ka bilaabaan deegaanada iyo sidoo kaleeto goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kordhisay ciidamada ammaanka ee xoojinaya markaasi askartii horey oo u joogay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug si ay u dhaqdhaqaaqaan markaasi deegaanada markaasi ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Qorshaha ciidamada ayaa wuxuu yahay inay kooxda ay ka saaraan dhammaan deegaanada ay weli ay kaga sugan yihiin ee dhaca maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlay dardargelinta dagaalada ka dhanka ah kooxda Shabaab xilli ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhan ah kooxda. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa kulan looga hadlayay ciribtirka kooxda Al-Shabaab la qaatay taliyaha howlgallada gaarka ciidamada Maraykanka. Kulankan ayaa ahaa markaasi mid diiradda lagu saarayay qorshaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba sidii looga xoreyn lahaa markaasi kooxda goobaha weli ay kaga sugan yihiin gudaha dalka. Labada dhinac ayaa kulankan markaasi isla meel dhigay in la xoojiyo howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee haatan ka socda markaasi inta badan gobolada dalka, sidii loo soo afjari lahaa iyo sidoo kaleeto in la dardargeliyo howlgalladay wadaan ciidamada dowladda ee garabka ka helaya kuwa dadka deegaanka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa dowladda Maraykanka u sheegay in muhiim ay tahay qorshaha markaasi dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab, isagoo markaasi u mahad celiyay taageerada Maraykanka uu la garab taagan yahay Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka taageera dhinaca howlgallada cirka iyo sidoo kaleeto markaasi garab istaagga ciidamada, iyagoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku garabsiiya dagaalkay kula jiraan kooxda Shabaab. Militariga dalka Uganda ayaa shaaca ka qaaday inay baaritaan ay ku sameyn doonaan burburka diyaarad nuuca militariga isticmaalo dhowaan ku burburtay gudaha Soomaaliya. Militariga dalka Uganda ayaa ku dhawaaqay inay baaritaano ay ku sameynayaan diyaarad markaasi nuuca qumaatig u kaca helikobterka oo militari oo ku dhacday markaasi gudaha Soomaaliya, iyadoo ay ka badbaadeen shaqaalihii saarnaa diyaaradda. Afhayeen u hadlay ciidamada dalka Uganda oo markaasi u xaqiijiyay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in baaritaano lagu ogaan doono waxa sababay burburka diyaaradda waa markaasi nuuca ciidamada Uganda ee burburay wax yar uun kadib markii ay ka dhooftay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afhayeenka ciidamada dalka Uganda u hadlay waxa uu sheegay in diyaaraddaasi ay kasoo duushay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday garoonka diyaaradaha Baledogle oo qiyaastii 90 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho. Waxaana uu ahaa sida uu sheegay in safarkan ay ahaayeen afar qofood oo diyaaradda saarnaa, balse waxa uu intaasi uu ku daray in baaritaano lagu sameyn doono waxyaabaha dhabta ah ee ka dambeeyey in diyaaraddu ay burburto. Diyaaraddu waa ay soo degtay, dhammaan dadkii saarnaana waa ay bad qabaan. Mar kasta waa shil diyaaradeed uu dhaco, waxaa muhiim ah in baaritaan la sameeyo, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay ciidamada dalka Uganda. Uganda ayaa ka mid ah dalalka ciidamadeedii joogaan Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS. Ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa war ka soo saaray maashiyaha ciidamada Masar ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada Itoobiya, xilli la og yahay in khilaaf culus oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ahna madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay Soomaaliya inaan markaasi wax danaysan ugu jirin inay kala soo dhaweysato Itoobiya iyo Masar. Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in markaasi Hardanka u dhexeeya labada dal inuu khatar weyn uu ku yahay xasiloonida Geeska Afrika iyo sidoo kaleeto jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Itoobiya iyo Masar nin qaraabo nala ah ma jiro, 30 sano halkaas aynu joognay nooma aysan imaanin, maxaa hadda isku keenay? Maxaa qiil aynu ugu raadinaynaa oonu u dhahaynaa kani waa deris, kanina waa muslim? Xaggee bay jireen kuwa muslimka ah 30kii sano ee markaasi aynu islaaynaynay, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare. Ku-xigeenka ergeyga guud ee urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in Soomaalida looga baahan yahay inay aayahooda ay ka tashadaan si dalka markaasi loo badbaadiyo. Waxa uu sheegay haddii aan markaasi la baraarugin in dhulka Soomaaliyeed markaasi uu ka bixi doono gacmaha dadkiisa, isla markaana uu geli doono gacmaha dadyow kale. Hadalkan ayuu madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu ka jeediyey magaalada Garowe oo ugu qaybgelaya markaasi kulan ku saabsanaa marxaladaha nabadeed iyo sidoo kaleeto amniga ee arrimaha Geeska Afrika, madal looga hadlayay oo lagu qabtay magaalada Garowe. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Taliyaha ciidamada difaaca dalka Uganda Generaal Muhoozi oo ah markaasi wiil uu dhalay madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa shaaciyey inuusan markaasi u tartami doonin doorashada madaxweynaha ee dalka Uganda sanadka 2026-ka. Waxa aan rabaa inaan ku dhawaaqa inaan u tartami doonin hogaaminta doorashada ee sanadka 2026-ka, ayuu yiri Generaal Muhoozi oo markaasi ku qoray fariin uu ku baahiyey shabkadda X ee horey loo oran jiray Twitter-ka. Eebbaweyne waxa uu ii sheegay inaan diiradda saaro arrimaha ciidamada marka hore, sidaasi darteed waxaan si buuxda aan u taageersanahay madaxweyne Yoweri Museveni doorashada xigta, ayuu ku daray hadalkiisa. Fariin kale uu soo dhigay ayuu ku adkeeyey markaasi ballanqaadkiisa in uu u adeegayo ciidamada difaaca dalka Uganda ee loo soo gaabiyo UPDF. Shaacintan ayaa timid xilli markaasi saameynta Generaal Muhoozi ay sii kordhayso sida markaasi hogaamiye militari iyo sidoo kaleeto mid siyaasadeed. Muhoozi oo ah markaasi generaal mura badan dhaliyey oo marar badan markaasi ka hadlay arrimaha bulshada quseeya ayaa horay u shaaciyey inuu markaasi u tartami doono madaxweynaha sanadka 2026-ka. Sida dal kasta oo kale, doorashada 2026-ka ee Uganda ayaa la filayaa inay soo jiidato markaasi musharaxiin kale oo u tartamaya jagada madaxweynaha. Generaal Muhoozi oo ah taliyaha ciidamada ee dalka Uganda isla markaana ah wiil uu dhalay madaxweynaha talada haya ee waddankaasi ayaa ah markaasi nin lagu yaqaano hadallada layaabka ah ee markaasi hadalhaynta dhaliya marka uu hadlo. Gudaha Uganda waxay dad badani ay markaasi ay ku naaneysaan generaalka Twitter-ka. Waxaa kale oo markaasi loogu yaqaanaa ama loogu yeeraa inuu marar badan uu sameeyo hadallo kicina iyo sidoo kaleeto kuwo kale oo markaasi kaftan u badan, kuwaas uu soo geliyo baraha bulshada. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn dile sidaa iyo nabadgelyo.